Salaamun min Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada kulamadii ugu dambeeyey muuqaalkan aanu ku falanqeyn doono, islamarkaana wax badan aan ku istaagi doono Tottenham Spurs iyo weliba kooxda Chelsea, United, Southampton, Barcelona oo aan sidoo kale dul istaagi doono. Waxaan kaga cudur daarayaa muuqaaladii falanqeynta ee markaa labadii kulan ee hore aad daawan lahaydeen in markaasi aan awoodin sababo ku aadan xoogaa markaa codka xoogaa markaasi mashaakil iga haysta. Alxamdulilah, hadda alxamdulilah aad baan u fiicanahay. Sidaas daraaddeed muuqaalka insha Allah gadaal baad ka daawan doontaan Barcelona falanqeynteeda iyo weliba kuwa kale. Haddaba haddii aanu ku bilowno, naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa ciyaartay islamarkaana comeback samaysay. Marka laga hadlayo comeback, marka lagu leeyahay waxay tahay remontada, macnaha yar iyadoo away ay tahay, banaanka ay tahay, ayay markaa rakarooni samaysay. 3 gool ayay markaas iyagu banaan ku dhaliyeen, iyagoo la ogyahay gool in laga dhaliyay, haddana loo labeeyey. Xaalku la leeyahay maanta waa markaasi kooxda kubadda cagta ee Man United u dhamaatay, laakiin 23 daqiiqo iyo weliba 33 daqiiqo goolasha laga dhaliyay waxaa kaga filnaaday 90-kii daqiiqo in iyagu guul 3 gool ay iyagu kaga soo baxaan. Isla markaana kooxda kubadda cagta United oo dadaashay, isla markaana wax walba ay martay, remontada qof walba markuu arko wuxuu leeyahay bas United marba haddii comeback ay samaysay waxa ceebka waa malaho. Inkastoo markaa laba gool laga hormaray, haddana Bruno Fernandes iyo weliba Cavani ayaa ahaa suberada garoonka. Marka la eego Cavani oo laba gool dhaliyey, midna uu caawiyey, marka taa waxay ku tusinaysaa shaqada adag ee kooxda kubadda cagta United ay qabatay, weliba xidiga Edinson Cavani. Weliba xitaa ninkaas Oscar uu ku nasiib badnaa maanta inuu garoonka St markaa Mary's Stadium kooxda kubadda cagta Southampton gurigeeda inta ugu tago, isla markaana kusoo adkaado weliba 3 gool iyo remontada. Waxay ahayd mid cajiiba. Xidiga markaasi Cavani ayaana markaasi isagu ahaa mid saameyntiisa lahaa kana muuqday garoonka marka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Southampton, sababtoo ah in laba gool uu dhaliyo, mid kale uu caawiyo, bedel lagu soo geliyo, waxa uu ahaa mid markaas isaga loo xisaabinayo, isla markaana xidigaas uu isagu ku dadaalay Edinson Cavani. Marka Cavani waxaan dhihi karnaa mid kamid ah shaqooyinkii ugu adkaa. Fiiri, bedel baa lagu soo geliya lagu leeyahay, bedel baa lagu soo geliyey, gool buu Bruno ka caawiyey, haddana isagu wuxuu ahaa midka barbaraha buu dhaliyey, haddana wuxuu dhaliyay goolka markaas isagu guusha. Macnaha 3-2 ayay kooxdiisa markaas siinaysaa. Isla markaana wiilka marka odagu waa shaqeeyey, meel buuna saaray Edinson Cavani. Marka kooxda kubadda cagta ee Southampton, horta United guusheedu qaabkaas bay ku timid, remontada bay ahayd. Marka waa ka shaqada adag bay qabteen. Haddaba haddii aanu ka gudubno kooxda kubadda cagta Manchester United, kulanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaar falanqeynta Chelsea waan ku tegi doonaa. Barcelona 4 gool bay ku adkaatay, oo hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar, arbaca ka dhacday United. Marka laga tago meeshaana waxa waaye shaqo adag bay qabsadeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Afar xidig ayaa markaasi haddana dee shabaqa tegay, waa Braithwaite, waa Griezmann, waa Messi, waa Coutinho. Macnaha afartuba shabaqa ayay gaareeno, isla markaana Messi waa kacsanaa. Falanqaynteedu waan ku haya, waan kuu diyaariya, waa daawan doontaayo. Zaxmadan kuu diidaya xoogaa kadib ayaa daawo kuusoo saari doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Marka Braithwaite ayaa gool koowaad dhaliyay. Griezmann mid ka mida kulamadiisii cajiibka uu ahaa. Haa, waxaa isoo xasuusisay muuqaal hadda ka hor aan markaa hadhow aan kaga sheekeyn doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, oo aan keenistiisii ka hadlay. Marka muuqaalka Barcelona markaan ka falanqeynayo aan falanqeyn doono, ha mogaanino, kaabaan ku sheegi doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba ninka markaasi Antoine Griezmann ayaa gool cajiiba isaguna dhaliyey, sidoo kale gool kale buu caawiyey Philippe Coutinho, assist buu sameeyey. Trincao isaguna Messi buu isagu sidaas ugu sameeyey. Waa 3 gool ayuu ciyaartu markay ay tahay Messi ayaa afuriyey, gool gool dhaafay oo unbelievable ahaa. Macnaha marka afartaa gool bay Barcelona iyadoo lafsadeedu ku adkaatay, qaabkaasna way u adkaatay, shaqo adag bay qabsadeen. Marka kooxda kubadda cagta Southampton kooxda kubadda cagta Osasuna ayay la ciyaarayeen, laakiin Frenkie de Jong, Pedri iyo weliba markaa xidigo badan baa ciyaarayay. Marka waa ka waan ka hadli doonaa, isla markaana falanqeynta waan ku sheegi doonaa wixii sharaxaada, marka kaana waa u deenayaa. Laakiin kulankii la wada sugayay, derby London, laba kooxood oo ka dhisan magaalada London, wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo midka kale ee cajiibka ah ee Spurs Stadium, kooxda kubadda cagta Spurs iyo weliba garoonka markaa Stamford Bridge bay ka dhaceysay, laakiin Mourinho isagu maamulayay. Dabcan ciyaar xajmigeeda lahayd, Mourinho uu imanayo garoonkii isagu wax badan kusoo tababaray Premier League special, ilaa hadda uu isagu yidhi anigu special waa laiga bedelay, kii khibradda lahaa baan ahay, hadda wixii ka dambeeya nin khibrad badan oo dee duqoobay baan ahay, special waa ka guraya buu yidhi. Ha, marka wuxuu yidhi hadda marka experience baan u guraya yidhi, khalaas waa ka guraya. Marka arrintaa kale hadda hogaanka ayuu hayaa horyaalka. Horto nadiga kubadda cagta Spurs iyo weliba Tottenham kulankeedu wuxuu ahaa mid markaa la isku daalay, macnaha kulan taageerayaashu aysan jeclaysanin.
Natiijada 0-0-ka inta badan lama jeclaysto marka la eego. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Spurs marka laga hadlayo, iyagu shaqo adag bay markaasi qabsadeen marka la eego afkaarta iyo weliba qaabkii ay kusoo galeen. Waxay ahayd qaabkii ay doonayeen ee difaaciyeen. Tottenham waxaa laga lahaa marka la eego qaybtii hore fursado dhowra kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay way jireen, gaar ahaan goolkii offside-ka Timo Werner uu sameeyey. Sidoo kale fursado kale way jireen. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta Spurs lafsadeedu ciyaarta iyadu waxay ahayd mid 10-ka xidigba ku difaacanaysa kuna ciyaaraysa counter attack oo ay ku halis badan yihiin Son, Kane, Bergwijn iyo xidigo kale oo kooxdan jooga. Sidaas daraaddeed waxay siinaysaa mar walba in markaa dhankoodu counter attack ay noqdaan kuwa ku khatar badan, gaar ahaan garabka markaasi bidixda oo ciyaarayo Sergio Reguilon. Waxaanu aragnay Spurs marka iyadoo markaa fursado halisa lagu helay oo goolkii markaa offside-ka laga garan karayo iyo fursado kale oo Blues ay samaysay, laakiin qaabkii la doono ayuu markaasi isagu ciyaarta u watay iyo sida markaasi isagu u doonay in marka koowaad shabaqiisa uu xafido, in counter attack uu ku ciyaaro, in qaladaadka kooxda kubadda cagta ee Chelsea laga faa'iidaysto. Waana aragteen markaasi kubado halisa oo Chelsea lagu helay, gaar ahaan kubaddii Lo Celso oo Zuma uu isagu soo qalday ee dhamaadkii ciyaarta iyo kubado kale. Qaybtii hore noocma waxay ahayd qayb caajisan, isla markaana bilow u ahayd wixii la arkay qaybtii dambe. Waxaanu aragnay marka wiilka iyo weliba macalinkiisa in iyagu ay ahaayeen nin difaaca iyo nin weerara counter attack ku ciyaaraya. Weliba xitaa afkaarta waa taqaanaa Mourinho. Mourinho wuxuu yahay macalin xirxiran, isla markaana difaacanaya, shabaqiisa ilaashanaya, clean sheetkana wax walba ka horumarinaya. Sidaa daraadeed mushkilad ayay ku ahayd Chelsea in qaabkaas ay kula ciyaarto, sababtoo ah mar walba Chelsea waxaa lagu ciyaarayay iyadoo ciyaarta ay xiran tahay, iyadoo aan fursad loo siinaynin, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay ilaashanaysa shabaqeeda. Ahdaafta koowaadna waxay u ahayd clean sheet inuu ku baxo. Dood badan kama qabin laba sababood aawadood. Marka ugu horeysa, iyadoo barbaraha uu ka yeelayo Tottenham Jose Mourinho in meesha ugu sareysa iyo isagu uu ku dhamaysto toddobaadka. Ku darso isagoo markaasi barbaraha ka yeelayo in hal dhibic uu ku helo meel ka baxsan garoonkiisa, uuna ku ciyaarayo guriga naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea, Stamford Bridge, gurigiisii hore. Marka intuba waxay ka yeeleen qaybtii hore inaan aragno qaabka xirxiran, afkaar tactico iyo weliba macalin markaas isagu doonaya wixii uu doonayay inuu garoonka uu ka sameeyo oo ah qaab ciyaareed difaaciyana isla markaana lagu guuleysto. Ogsoonow, afkaartan ayaa lagula dagaalay kooxda kubadda cagta ee Man City, sidan buuna uga adkaaday, wuuna ku guuleystay in qaabkan uu kula dagaalamo. Marka ay sidaasi tahay kooxda kubadda cagta Spurs, waxaan aragnay markaa in qaybtii dambe ay dhammaystirtay wixii ay bilowday qaybtii hore, sababtoo ah Tottenham iyadu qaybtii hore noocma aniga waxyaabaha qariib ilaa ama yaab ilaa ahaa ayaan ka arkayay Chelsea. Chelsea waxay doontay markaas xalkeeda inay ka raadiso in kubadaha laadka ay ka yimaadaan. Waxaad arkaysaa Ziyech oo soo qaadaya, waxaad arkaysaa Reece James oo soo qaadaya, waxaad arkaysaa Timo Werner iyo weliba xidiga kale Ben Chilwell oo iyagu soo qaadaya. Macnaha hadafku muxuu yahay? Kubad madaxa in lagu dhaliyo bokiska. Bokiskiya kugu jira xidiga Abraham. Abraham maxaad u keenaysaa oo maad mar hore keentid Olivier Giroud, oo aad aragteen kubaddii halista ahayd ee markaasi xidiga difaaca kooxda kubadda cagta Spurs madaxa uu kusoo dhuftay, laakiin haddana uusan ka faa'iidaysan. Ugu dambeyn aad aragteen goosha Mendy in markaasi goosha Giroud ninka Lloris isagu markaa uu gacanta ku dhigay, waayo haddii wax yar sare u qaadi lahaa Giroud waxay ahaan lahayd gool bay ahaan lahayd. Sidaas daraaddeed qaybtii horeba in la keeno haddii adiga aad ku ciyaaraysa afkaarta in garbaha aad ka ciyaartid isla markaan laadka, maxaa yeelay marka ugu horeysa isagu wuxuu yahay mid kubadda kuu dejin kara ilaa iyo markaa xidigaha garbaha ay kugu soo dhawaadaanna ku siin kara Olivier Giroud. Sidoo kale kubadaha 1-2 ee ku dhufsada aad buu ugu fiican yahay, waana waxay aan aragnay mataanihii isaga iyo weliba Hazard waqtigii Sarri uu joogay. Sidoo kale kubadaha madaxa uu ku fiican yahay. Intuba marka qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Blues way ku ciyaaraysay, hadafkeeduna uu ahaa in markaasi maadaama cumqiga ama afka hore ee goosha gebi ahaanba gudaha aan la soo geli karin garoonka gudihiisa, sababtoo ah waxay ahayd kooxda kubadda cagta Spurs mid si weyn u difaacanaysay oo aanu ka aragnay marka xidigo dhowra. Marka kooxda Spurs qaabkaa bay kusoo muuqdeen. Spurs hadafkeedu waxay ahayd in si wanaagsan ay u difaacdaan, waana wixii ay ku markaa doonayeen way heleen. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee Chelsea dabcan guuldarro maaha marka la eego, laakiin waxay doonaysay iyadu inay guuleysato. Way ka baahi badnayd marka laga hadlayo in iyagu gool ay dhalisay way doonayeen qaybtii hore markaan eegno, laakiin qaybtii dambe noocma ciyaar iska agdhoweyd, fursado labada dhinac ay lahaayeen, haddii mid walba midka kale qaladaadkooda ay ka faa'iidaysan lahaydna natiijo ka wanaagsan iyo weliba guulo ayaan arki lahayn oo midba midka kale iyagu ay raadinayeen. Laakiin ugu dambeyn ciyaar dhexdhexaad, ciyaar noocuma iska mustawahoodu hooseeyo, aad markaasi aan markaa la dhihi karin ciyaar super ay ahayd, ciyaar meel dhexe ayaan daawanay oo kooxda kubadda cagta Spurs ay ciyaartay iyo weliba Chelsea. Labada kooxood marka waxay tusinaysaa kulankan in kulankoodu cajiib u ahaa, kulan fiican u ahaa, kulan lagu raaxaystay, laakiin haddana aan gaarsiisnayn marka la eego wixii ugu muhiimsanaa oo gool laana Ay ka maqnaayeen, laakiin ciyaar ahaan nocma aada uma liidan. Haddaba rikooradii ayaan ka hadli doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Man United ayaan ku horumari doonaa. United waxaa lagu leeyahay iyadu waxay noqonaysaa mid guulaysatay 9 kulan ayaa lagu leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Southampton ayay Shayaatuul Xumar iyadu markaa ka adkaanaysaa 9 jeer baa lagu leeyahay. 9-kaa jeer waxay ka dhigan tahay marka iyadoo markaasi 10 kulan ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta Newcastle, midda labaad ayay ka dhignaan doontaayo. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee markaas Southampton qaybtii hore 2 gool bay ahayd mid markaas iyadu ha ku haysatay, laakiin kaalay ho baa la yidhiyo, waa the United maalintay maalinteedii tahay lama celin karayo. Bruno Fernandes, laacibkii afraad ee Manchester United lagu leeyahay ee isagu 5 kulan oo xiriira banaanka kusoo dhalinaya meelaan gurigiisa ahayn. Van Nistelrooy baa kaga horreeyay 2012 ilaa 2002-dii ilaa 2003-dii, Robin van Persie 2013-kii, 2017-kiina Asultan Zlatan Ibrahimovic ninkaa baa soo marayo. Edinson Cavani, laacibkii labaad ee markaasi toos ugu lug leh 3 gool ayuu isagu noqday kulan horyaalka Premier League ee isagu bedel kusoo gala, 2 gool iyo hal caawin bay ahayd, isla markaan saas uu isagu ku sameeyey, labana waa dhaliyey, midna waa caawiyey. Hore sidaas waxaa sameeyey Solskjaer oo hore u sameeyey 99-kii. Ninka bedel buu kusoo galay Nottingham Forest, labana waa dhaliyey, midna waa caawiyey. Sidoo kale ogsoonow taariikhda markaasi kooxda kubadda cagta Spurs markaan kulankeeda galno, dabcan way dadaashay, weliba xitaa wax badan bay sameeyeen marka la eego. Marka la eego xataa Cavani aan kusoo noqono, isagoo da-weyn ayuu markaa 33 sano iyo weliba 289 cisho ayuu isagu markaa isagu ku dhalinaya gool badan tan iyo markaasi Kevin Phillips oo isagu ahaa 36 sano, markaasi Birmingham City ayuuna ka dhaliyey weliba February 2010-kii bay ahayd. Marka isagoo da-a ayuu sidaas sameynaya. United taariikh bay samaysay, kooxdii ugu horreysay ee 4 kulan oo xiriira banaanka kusoo adkaata, weliba xitaa iyagoo gool looga hormaray. Macnaha gool inta looga hormaro 4 kulan banaanka ay u baxaan iyagu soo adkaanayaan ayay kutusinaysaa. Waa kooxdii ugu horreysay taariikhda markay sameynayso. Marka weliba xitaa waxay sameynaysaa 8 guula oo banaanka ayay gaarayaan. Marka waa ka United sheekadeedu halkaa bay isaga soo laabaynaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea 7 jeer bay markaas iyadu unbeaten ahayd oo aan laga adkaanay baa leeyahay, isla markaana ay dagaalameen. Sidoo kale 8 bay markaas iyo Premier League ayaan ka hadlaynaa, kuwana 8 jeer ay ciyaareen iyagoo aan la garaacin marna, ha unbeaten ah. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay ka mid tahay saddexda kooxood ee markaas iyagu tartanka ugu fiican marka la eego. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blues 2 shuud un bay ku tuurtay baa laleeyahay, gudaha bokiska ayay ka tuureen Tottenham ayayna markaasi ku tuureen tan iyo Frank Lampard intii markaa shaqada uu qabsaday. Weliba ogsanow Liverpool September bay la ciyaareen, hal shuud oo markaasi bokiska xitaa kama tuuran baa lagu leeyahay, weliba xitaa waa tirada ugu yar baa laleeyahay horyaalka waddanka Ingiriiskaas ay ka sameynayaan. Marka baryahanba kooxdu waa dhanka waxaa leeyahay rikoorka waxay hore Tottenham sameynin bay samaysaba. Edouard Mendy, ninka keliya ee kulan ku faa'iiday labada kooxoodba, ninkaabaa ka faa'iido badan, sababta oo kulankii shanaad ayuu isagu clean sheet ilaashanaya, shabaqiisa oo nadiifa, shabaqiisa ayuu xafidanayaa. Macnaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea faa'iido weyn ayuu markaa golayaan ka samaysa marka la eego difaac faa'iidadu siiyey, weerarka niyad buu siiyey, qadka dhexe iska badaa warkiisa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea faa'iido weyn marka ninka ku faa'iiday, aniga waxaan dhihi karayaa labada kooxoodba ninkaa keliya ayaa ka faa'iiday oo clean sheet isagu qaatay, inkastoo Lloris uu qaatay, laakiin ninkan 5 kulan weliba dareenka warbaahinta isagaa la hadalhaya. Insha Allah Barca kulankeedu gadaal baad ka daawan doontaan. Waan idinkaga cudur daarayaa in waqtigiisaan soo gudbin waayo sabab marka duruufta aan idiin sheegay. Salaam